Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan. Sida ciwaankeenna warbaahinta aad ku aragtaan, taariikhdu ay tahay 10-kii bishii Janaayo 2020-ka. Waxaan jecelahay 20 daqiiqadood ama ugu badnaan 30 daqiiqo, sida ciwaankeena aad ku aragtaan, risaaladii saaxiibadeennii hore ee warbaahinta Southern Media Corporation aan ku wada jirnay mahiinadan inaan xaabqaadkeedu aan idin siino. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, maraan dhoweynba waxaan ku jirnay halgan macnihii aan loo kala harin oo dadka Mayland 70-ka sannadood dulmigu uu saanyaday, macnihii aan ku talagalnay karaankeenna inta uu yahay inaan afka aan ku difaacno arrinkaasi. Si aan u gaadhnana heshiis baan galnay saaxiibadeenna hore ee hadda aan ku kala tagnay warbaahinta. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay in ciddii ka hor timaadda qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ee dulmigu saanyaday in aabbahayagu hadduu yahay aynan macnihii u gamban ka qallaynin. Ballan baa inoo yaallay raggaas. 7 sano kadib marka aan wada jirno oo weliba iyagu ay madax inoo ahaayeen, annaguna xamaaliga shaqeeyo aanu ahayn, dar Ilaahay aan u soconnay, muddo bilooyin aan badnayn qadiyaddaasi waanu ku kala tagnay raggaasi. Inaan magacyadooda sheega macno badan ma samaynayso. Markaanu aragnay qadiyad shalay haddaan ku kulannay, qadiyaddii inay ka guureen markaan aragnay, annagu macnihii tareenka iyagaa ka degaye, tareenkii dareewal cusub baan u samaysanay oo qadiyadda xambaaraya, calanka lixda gobolna ka dulbabanaya. Sababta aan ku kala tagnay life in badanaan ka sheegnay, sababo quseeya qadiyaddan Mayland ee markii ugu dambaysayna Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur loo soo qafaashay oo hadda xabsi ku jira, oy dagaalka nooga baxeen, iyagana wejiga aan ka saarnay, idinkaan idiin sheegnay. Walaalayaal, risaalada ay soo direen saaxiibadeenna hore, walaalahayagu ee mahiinadan warbaahinta aan ku wada jirnay oo hadda laakiin ma arkayse dhuuntoodu ay raaceen, haddii aan idinla wadaagno, waxay yidhaahdeen, shaqaa loo soo diray, waxay yidhaahdeen Aadan Ingiriis ninka la yidhaahdo, horta marka ugu horraysaa islaantiisu waa midgaan bay yidhaahdeen, bannaamada ayuu ka soo helay bay yidhaahdeen. Kelmaddaasi waa kelmadda aan ugu jecelahay in macnihii sidaa la yidhaahdo, maxaa yeelay marka ugu horraysa anigu nin Mayland u dhashay baan ahay, tiimkeennana Mayland baan u wada dhalannay. Marka labaad, midgaan haddii Ilaahay calaf uu igu daro waaba farxad. Qofka jannada gala ayaana macnihii nasab ah, qofka naarta galaana midgaana, sida la ogyahay. Xitaa haddii xaaskaygu ay ahaan lahayd midgaan, hadday noqon lahayd, waa ku faraxsanaan lahaa, maxaa yeelay waa caashaqaygi. Qodobka labaad, kaasi macno buuran ma samaynaayo. Waxay yidhaahdeen Aadan Ingiriis codad sira ah ayaan ka haynaa, laakiin dad baa naga celcelinaya inaan soo bandhigno, dad baa noo diidan. Waxaan leenahay jawaabta weedhaasi. Marka ugu horraysa, qof Xaaskiisii in wax laga sheego, isagana wax laga sheego, ma cuslo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu tilmaamay xaqa markuu ku taagnaa, uu isagoo weligii ku taagnaa, majnuun baa tahay misna waad waalan tahay loogu daray. Xaaskiisii oo hooyadeen ah, Ilaahay ha ka raalli noqdee, ayaa waxaa la yidhi iyaduna gogoldhaaf bay samaysay. Subxaanah, aan ka suroobin ambiyada. Waxaan ognahay Ilaahay inuu dhowray xaasaskoodu xataa hadday macnihi gaalo tahay, Nuux oo kale calayhi salaam xaaskiisa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka ilaaliyey. Laakiin anoo bani aadan ah oo macnihii sabaan aakhirkan aan noolahay ama aan noolnahay, in macnihii qoyskayga wax laga sheego iyo ma arkayse aniga macnihii waa waalan tahay la igu yidhaahdo ama wecel waaye la igu dhaho, macnihii wax qariiba maahan, wax buuranna maahan, macno badan ma samaynayso. Muhiimaddase waxay tahay, waxay yidhaahdeen Aadan Ingiriis cod baan ka haynaa sir ah, dad baa naga celcelinaya ee waa soo bandhigi lahayn. Jawaabteedu xaabqaad iyadoo waxaan leenahay, adeerayaal, haddii wicillo aad naga haysaan iyo haddii ma arkayse macnihii annagoo qaaqaawan aad naga haysaanba, waxba geedaha ku warwareeganina, waxba ascaana noo samaynina, wax allaaliya waxaad naga haysaan oo sir ah waxaan doonaynaa inaad bannaanka soo dhigtaan. The second, waxaan u baahannahay haddii caruuro annaga aan dhalnay aad noo haysaanna, inta qaadaan highwayada autobahn u dhaa Jarmalka, highwayada iyo autobaanada Yurub inoo daadiya. Soomaaliya hadday joogaanna isgoysyada waaweyn, Albaraka Hotel iyo macnihii afar irdoodka Baydhabo oo baabuurta saa ugu wareegto noo daadiya, annagaa raalli ku ah. Ragga geedaha hoostoodu macnihii kuma xoqdo jaq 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 jaq. Raganimo ma ahan, raganimo ma ahan. Waxa aad inta waxa dumarka inaan u gafa ma doonayo, laakiin dumar la korna idin dhihi maaye. Waxaad tihiin digaagad la kor baa tihiin, doora la kor baa tihiin. Haddaan idiin sheegayna, dooraad la korteen, rag lama idin soo korin, waxna lama idin qaybsan. Marka runtaan u hadalno, haddaan idin ogaanay tuugo intaasoo dhanna waxaad u samaynayseen qandaraas baad soo qaadateen. Ugu dambayntii qandaraaskiia wuxuu soo galay, waa laydin soo canaantay oo waxaa laydinku yidhi, war nimankaasi macnihii maxaad u aamusin la'dihiin? Nimankan 24-ka saac Mukhtaar Robow daba taagan taageeraya, idinku horay baad u dhahdeen Mukhtaar ha baktiyo hadduu doono, horay baad noogu dhahdeen, waa is ognahay. Ha Mukhtaar Robow hadduu doono ha baktiyo, afkiinaan ka haynaa tuugo, annagaa idiin sharaxayna waxaad tihiin, ummaddana u sheegayna. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen beese intaa ka qaadataan baana qabiil ahaan u bursanaysaan, maygana qabiil qabiil baad isugu dhufanaysaan. War ummadda waa laydinka qabanayaa, waana soo leexin weyseen. Marka mee macnihii si aad noo aamusisaan meelahaad ku xantamaysaan jaqjaq. Warka aan leenahay waa war culus, hadde ogow, war aan markhaati lahayn oo macnihii iskama dhahno, weligeen kuma qabsanno qof walaal ah macnihii waxaan caddayn aynan u haynin. Waxaan leenahay haddii aad macnihii ku hanjabteen waana laga celcelinayaa, siraan ka haynaa codad ah, haddaad ku hanjabteen, waxaan idin leenahay horta dhuuso ma haysaan, haddaad haysaanna waxba yaan lagu celcelin, waxba yaan laydin celcelin.
Biyo idinkama soo horeeyo. U fiirso hadalkaan leenahay, meel buu dhacaya, mana waalnin annaga, dad miirkooda qabaana. Waxaan leenahay baraha bulshada iyo internetyada waxaan u baahannahay adduunyadu inay wabaxdo, ummaddu inay ka dharagto siraheenna. Maxaad intaas noogu qarinaysaan? Ha, haddaa wax isku haysaan, maxaad noogu qarinaysaan? Ma caruuraa nala koriseen mise caanaa nagu habtaan? Ma sideed jiraan nahay mise sideed jiraatii? Maxaa naga sasabanaysaan? Ma soo bandhigtaan? Ragga geedaha hoostooda kama xantamo. Dumarka raalli ahaada, waad i dhasheen, waad ila dhalateen, waan macnihii u dhaxnaa. Waxaan idin leenahay, war xantana dumarkaa loo daayo, annaga idinma xamanayno. Tuugooy, idinma xamanayno. Madaxdeeni horaay tuugada bari ama annagaa xildhibaanadii noqonay la baadaay, xildhibaanadii maan idinla noqonay annaga? Tuugo, ma xildhibaanadii aan idinla noqonay? Xildhibaanka inta cod laga duubo, haddii intaas aadan ii soo dirin, haddii intaas aadan ii soo dirin, sidaan baraha bulshada soo dhigaya, ma annagiyaa noqon? Haddaan annagu xildhibaanadii noqonnay ama aan idinla noqonnay, waxaan idin leenahay, war waxaad naga haysaan oo dhan, Ingiriisku wuxuu dhahaa unleash, uu dhahaa ereygaas. Annaga dumarka iyo kuwa meelaha fafadhiya idinlama xamanayno. Qadiyadaad ka hor timaadeen shalay, qadiyadaan isku raacnay, Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaaranay, waxaan Ilaahay ballan ka galnay, aan kula galnay qadiyadaasi haddii aabbahayagu oo uu ka hor yimaado in aynan cafin oo ummadda aan bannaanka u soo dhignaan ku ballannay. Ilaahay waa markhaati. Adduunku waa maalmo kooban. Adinkaa maalinba jirjiroolo oo kale isu beddelay, mar caddaan, mar madow, mar cagaar, mar waxaan waxba lagu gaaraynin. Mayga gudihiisa 44-ta qabiil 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 isugu raadinayay, intaas irsaaqad ka raadiyey. Inkaar Allah idinku riday, wuu b t u dareen ha idin gale. Wadajirkooday wax ku qaadi waayeen qowmiyaddan oo macnihii labada dhinac laga saaran yahay. Markaasaa macnihii qabiil qabiil isugu raadiseen. Abdicasiis Lafta Gareenna qabiil u burso, Mukhtaar Robowna ma arkaysa macnihii ha baktiyo xabsiga dheh. Dhibaatada dadkaan haysata waxba idinka gelin oo xildhibaanada baadaya. Waxaan leenahay marka ugu horreysaa, islaantaydii midgaan bannaanka aan ka soo helay hadday tahay, waxaan jeclaan lahaa inay ii tahay caawa midgaan, because caashaqayga waay, waa ku faraxsanahay. Ma fahmaysaa? Taasi waxba kama soo qaadayo. Midgaanna waaba sharaf iyo karaamo waa. Yurub iyo America midgaanka la isku dhiibaa. Ilaahow midgaan iga dhig baanba taaganahay aniga. Dad badan baaba ilaahow midgaan iga dhig sharci aan ku qaatay taagan yihiin, laakiin calooshiinaad dadka tusteen. Annagu idin dhihi mayno nasab ma tihiin, idin dhihi mayno nasab baatiina, idin dhihi mayno. Laakiin sidaan horeba u sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba la yidhi waad waalan tahay markuu xaqa ka hadlay. Xaaskiisi baa la yidhi way tumatay. Adi midgaanaa ka hadlaysaa, culays male. Marka la raba in lagu aamusiyo, meelo badan oo lasoo maraa jirta. Isku soo wada duub, annagu tiimkeenna Southern Media Corporationta cusub, Yaasiin Abiikar uu hogaaminayo, afhayeen uu yahay Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, injineer uu yahay Maxamed Ibraahim Wadani iyo jugta culus, dhammaanteennoo isku duuban, xaasaskiinii wax ka sheegi mayno. Sharafteenna ka weyn, xishmad iyo karaamana waynagu leeyihiin. Leesh ilmo may bay hayaan, ama sokeeya ha noqdaan ama shisheeya ha noqdaan, sida Soomaalida u dhigto gabar islaameed oo macnihii sharaf iyo karaamo leh, annaga kuma mashquulayno, waktina uma hayno, waxna kama sheegayno. Laakiin muhiimaddiinu waxay ahayd Inaad annagana aamusisaan oo Mukhtaar Robow taageerada aan siinayno, macnihii qandaraas baad ku soo qaadateen. Waxaa la yidhi nimankan idinkaa madax u ahaayee aamusiya, soo ma? In badan baad dusheena ku qaraabateen, annagana daacad baanu ahay, annagoo Ilaahay hor Ilaahay hawsha waa wadnaa baa leedihi, annagaa shaqaynayna, idinkuna macnihii kumiyaal baa nagu dulqaadateen, dhexdaa ka kalluumaysateen, annagana hor Ilaahay baan u garaacay. Nin jeclaysi ninkaan warkiisi yaan la taaban, kan yaan la taaban, geesay qoraalka laga sameeyey ha laga bixiyo, kan qandaraas baan ka qaadanay yaan la taaban, tuugo idin aragnay. Qofka bani aadamkana hal maraa la bartaa, laba jeer lama barto. Waxba isbihinbihin iyo macnihii geeda hoostooda kusoo warwareeganina. Waryaada, haddii aaba sir naga haysaan waa nalaga celiye. Ha, siraan ka haaya Aadan Ingiriis, ha, waa soo bandhigi lahaa. Waryaa, ragga isma xantooy, dhimasho waa dhimasho, nololna waa nolol. Ma fahmaysaa? Ragga wax la qaybsada, macnihii lambaradiinu adkaysta, shaqalada iska tiiriya, nux nux iyo jaqjaq iyo meel ma imaanayso. Waryaa, annagu ha nagu soo hoganina, laba wajiilayn iyo sagaal wajiilayn uma waan idin dhowrnay, idin dhugannay, idin fiirinay. Wax aad gashaan iyo wax aad guddaan ma jirto aan lugooyada ummadda mayga ahayn. Haddaan idiin sheegayna, annagaa idin caddaynayna, waxba ku mashquuli mayno annaga, ma arkaysa, qoysaskiinii iyo noloshiinii privateka, annagoo ma arkaysa og waxaad tihiin, waxba ku mashquuli mayno, ballanaan hore u galnay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddaad dad tihiin, dadba haddaad tihiin waay, haddii wax noolba aad tihiin, bannaanka imaada, soo qabsada, ma arkaysa, aaladda lacag kaama gadna. War waxaad naga haysaan oo dhan bannaanka soo dhiga, xataa macnihii waxaad ku darsan kartaan codadkeenna sameeya, waxaynan ahayn naga dhiga. Ma fahmaysaa? Macnihii annagoo qaaqaawanna soo dhiga, waa sida aad samayn jirteen. Waan ku ogahay, ceebna maan ammaanna maaha, waa wada shaqaynayna 7 sanaan. Macnihii mahiyanad annagu ma nihin, laakiin xildhibaanada labaada ma nihin. Saaxiibayaal, farsamada aad taqaanaan iyo ka daranna waa naqaanaa. Bini aadanna ma bedelno, Ilaahay khalqigiisii ma bedelno annaga, annagoo idinkaga badina inaan waxaa samayno, sida aad u taqaanaan iyo ka daranaan u naqaanaa. Laakiin qof bini aadana suurada Ilaahay uu u sameeyey ma bedelayna annaga, weligeenna laguma arkin. Ma fahmaysaa? Laakiin annagaa idin fasaxayno, waxaan idin leenahay, war inta aad naga haysaan soo kuma booteen, waxbaa idinka haynaa. Nin waxaayo waxbaan hayaa ma dhahayo, nin raga ma booteeyo. Nin waxaayo waxbaan hayaa, siraan hayaa, waa laiga celcelinayaa, no. Dhaqaaq, aaladaada qabso, soo fariiso, aynfaq way fududahay, ha soo bandhig. Waxaa ku darsan kartaana ku darsada, annagaa diyaar idinla ah. Bal waxay naga beddesho ee inaan ma arkaysa macnihii aad naga reebi kartaan qadiyadan mayleenta dulman ee aan u hadlayno iyo madaxweyne Mukhtaar Robow iyo diidada aan diidannahay inaad Lafta Gareen qabiil aad u bursanaysaan. Waryaa, Lafta Gareen annagaa ka soo horjeedna, sida aan uga soo horjeedno ugama soo horjeedaan, beesana waa ka qaadateen, waana is ognahay, ceeb maaha. Ha, si dadbana waad u taageeraysaan ninkaasi macnihii meesha la keensaday, qabiil ahaanna waad u riixaysaan. Fuudka waa xaaraan, waa xalaal, baktigana waa xaaraan ayaad ku dhaqantaan, laakiin sharaf iyo karaamo malihidiin. Waxaad sharaf iyo karaamo aad lahaan lahaydeen ama aad ku yeelanaysaan marka ummaddiinnu dhibaataysan oo jidadka lagu kufsanaayo, oo min Afgooye leh, oo ma arkayse Daafeed leh, oo Garas Bandiire leh, oo Wasma Xun leh, oo ma arkayse Iidow Jallaato leh, oo Leega leh, oo Jamaacada leh, oo ma arkayse Daynuunaay leh, oo ma arkayse Bakool leh, oo Geda leh, oo Jubbooyinka leh.
Oo ma arkayse Shabeellada Hoose gun iyo baar cadaawuhu ma arkayse uu dhiigoogu qubayo dadka mayga ah, marka aad ka dhawaaqdaan, aad ka run sheegtaan oo shilin aydan ka dooran, markaasaa sharaf iyo karaamo yeelanaysaan, yeelana lahaydeen. Laakiin inta ka horraysa kuwii sokeeyaasheenna ahaa ayaan ku kala tagnay. Tan nimanyahow waan ku kala harnay. Wax badanna been baa noo akhriseen, dad badan oo toosan in ay qalloocan yihiin baad noo bari jirteen, Yaasiin Abikar uu ka midka yahay. Laakiin waa la idin soo baaray, ogaanay. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idin leenahay, waxbaan oonan ku dheeraan. Risaaladan, risaaladii ay soo direen saaxiibadeenna hore ee warbaahinta ku bowday koonfurta Soomaaliya oo yidhi si ay noo aamusiyaan, Aadan Ingiriis xaaskiisu waa midgaan yidhi. Midgaanta anaa ku faraxsan. Ilaahu xaaskayga midgaan iga dhig. Hadda macnihii ma ahanbe, ilaahu rabbi oo iga dhig, it's okay. Laakiin annagu dhihi mayno xaaskaaga waa saan, xaaskaaga waa saan. Subxaana, xaasha lilah, maya, mana qabato, manana laga filaayo. Wax walba hadday dhacaan, every sort of nasty actions, ficil kasta oo xun hadduu yimaado, annaga idinkaa is hayna. Gabadha macnihii xaaskaygii ahna waxba la idinkagama haysto, anaa iyada matalayo. Macnihii cafis wey tiimkani Southern Media Corporation iyo jugta culusa mas-uulka ah. Waxay tahay bay tahay, waxaan ahay bay aan ahay, waxba kama beddelayso. Ma fahmaysaa? Marka laakiin anigu qodobka aan xoojinayo wuxuu yahay, waxaan ka haynaa cod sir ah ayaan ka haynaa. Qodobkii soo dhaqaajisa waa oo meelaha lala xantabay oo waaba haysaaye Facebook 24 saac waa soo gashaane, maa soo dhigtaan dee? Maxaad macnihi meelaha ula wareegeysaan? Maxaad dadka ugu baqdin gelinaysaan? Yaa aniga ii kaan kiina celcelinaya? Tiimka kale marka laga yimaado, war annaga yaa idinka kiina celcelinaya? Waryaa, ninka ragga ah cijiyaha hoostooda kama xantamo. Ninka ragga ah nolol buu oggolaadaa ama geeri buu oggolaadaa, bannaankuu la soo istaagaa bareerihiisa. Annagu waxaan qabno bannaankaan la taaganna, waxaanu taagannahay tuugaa tihiin, annagaa idin leh. War dhegaysta dadow, war ma shigshigaynaa annaga? Yaasiin Abikar iyo Maxamed Ibraahim Wadani iyo Maaxiye Cabdinuur ah iyo tiimka jugta culusa, waxaan idin leenahay madaxdeennii hore iyo ma arkaysa tiimkaasi macnihii fashilmay, tuugaa tihiin haddaan idin leenahay. Ummadda aa gadateen haddaan idin leenahay. Miyaan idin xamanaynaa? Ma qof aan taleefon inta u dirno baan leenahay ma arkay saas saasoo? Maya, annagaaba la soo taagan, idinkuna soo fariista, la soo istaaga waxaa naga haysaan. Ha, qadiyadda hadda armaan gadan annaga maya, annagayno annagoo aynan gadan dadka u sheega inaan tuugannahay annagana. Xataa wax gada, wax un gada, wax gada dee. Ilaahay kitaabkiisii kuwii ka furtay oo lixdii gobol iyadoo loo fadhiyo Madoobe Nuunow macnihii banjariyey, Shariif Xasan raacay, lacag ka qaatay, haddana ka hor yimaaday Mukhtaar Robow, haddana ma arkayse macnihi ha loo ololeeyo meesha la soo istaagay, maalintii xabsiga la geliyey qabiil isku raadin, Mukhtaarkiina xabsiga marka lagu ogaaday kala dhuuntay. Sooma tihiin? War adinku sooma tihiin kuwaas? Muud inaad gashaan baa idiin roonay, muud inaad gashaan ayaa idiin roonay, laakiin inaad soo hadashaan maba aysan ahayn. Qoyskeenna, qoysaskeenna iyo shakhsiyaddeenna haddaad 24 hours ah wax ka sheegtaan, annaga idinma haysano, laakiin oo weliba qadiyadda aad ku toosantihiin. Laakiin maalinta qadiyaddaasi sida hadda aad ku tihiin aad tihiin, maba kala haraynaba, maba idinka degaynaba. Idinkana wixii kalaankiina every counterblast reply, jawaab kasta oo sida nuclearka u dhacaysa diyaarsada nagu soo rida. Niyo miyaa la isxamanaya?
War yaanan caloosha laysku qabanin, waxba ha dambaabin adiga macnihii naqas ha isku xirin. Soo fadhiiso, fuuqbax. Aadan Ingiriis waa wecel, waa saas, waa saas, may ma ahan, macnihii may xataa uma dhalan. Soo ma idan dhihin idinku? Anigu idinka lafa idinkama tuugaayo, maygana wuu ii siman yahay, idinma kala saaraayo, laflafaatiin idin dhihi maayo, laakiin waxaa tihiin waan ogaanay, idin barannay. Sowmaan annaga maynimadiinnu, identitygiinnu shaki ma gelinayno, laakiin araadil maayaa noqoteen oo ummadda ay fiirsanaysay oo macnihii waddada sabiilka ka qalday baa tihiin. Waana idinka qabanaynaa. Ummadda macnihii idinka fog ma idin qaban karto, annagaa idinka qabanayna. Annagaa beriis wada cunnay, annagaa jid wada galnay, annagaa hawl wada qabannay, annagaa wax wada qornay, annagaa filimaan wada daabacnay, annagaa ummadda idinka qabanayna. Ha, shacabka wax ma oge e, macnihii inta aad marin habaabinayseen annagaa idinka qabanayna ummadda. Tuugaa tihiin. Mukhtaar Roobow waa gadateen, Lafta Gareen macnihii lacagaa ka qaadateen, qabiil qabiil baad dadka u shirinaysaan, qabiil qabiil baad dadka isaga horgeynaysaan. Shaqadiinu waa qabiil iyo qabyaalad 24-ka saac iyo musuq maasuq iyo xan weeye, sida dumarka oo kale aad u xantantaan. Haddaan idiin sheegaynaa, annaga idinma xamana, laakiin nalooma helaayo qof aan idinla xamanay. Waxaa tihiin un baan u sheegaynaa dadka bes. Ninka ragga ah macnihii barqacad ayuu ku geeriyoodaa marka uu dagaalamaayo ragannimo. Ama ma arkaysa sharaf baa macnihii lagu wada noolaadaa, lagu wada shaqeeyaa, lagu wada socdaa, laakiin jaq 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 jaq. Nasiib darrada ummadda Mayland ku habsatay baa waxay tahay kuwaasi maalintii aan ballamaynay, Ilaahay kitaabkiisa gacanta aan wada gelinaynay, qadiyaddan inaan ka wada shaqaynayno, Ilaahay hadduu og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi isma aynan baranin, isma aynan baranin, maba isbaraneenba annaga iyo tuugadaas maba isbaraneen. Lixda gobol markii la dhisaayay ayaan ku dhaarannay, haddii ma arkaysa qadiyaddan qof keennaa uu ka leexdo, aabbaheen hadduu yahay xataa kaaraha in lala dulmaro ayaan Ilaahay kula ballan galnay. Sidaanan u noolayn, Yurubaan joognay, Ilaahay wuu og yahay. Lixdii gobol iyadoo la fadhiyo, Madoobe Nuunow madaxweyne loo doortay oo xaalka Ilaahay og yahay, Shariif Xasan kaarana loogu keenay, walaalkiisii Madeer macnihii uu Bakiin geystay. Calankan lixda gobol hadda maana calan Puntland u eg meelaha uu la wareegayo ayay noo xayeysiinayeen. Muuqaaladii ADC da way qarinaayeen, gadaalay u dhigeen, way ajareen ummadda. Sidoo kale qoraallada aan ka samaynay Xasan Sheekh Maxamuud maalintii taayarada magaalada Muqdisho Baydhabo laga gubaaye, lagu gubaayey, qoraalkaasi isaga ah markhaati wuu leeyahay. Ilyaas Qalinlaha hadda ka baxay iyo 5 daqiiqa isagoo saaran website-ka macnihii aan ku wada shaqaynaynay, 3500 markay daawatay way ka saareen. So uma jeedin Shariif Xasan oo kaara lagu soo wado oo Aadan Xasan Kerow maallaa lagu dilay, staafkii Shariif Xasan ay Baydhabo ku dilaayeen, Xasan Sheekh airportka uu soo dhaafi waayey Shaati Guduud International, iyagaa ma arkaysa macnihii ka saaray qorbada, iyagaa Bakiin xayeysiinayey, iyagaa saddexda gobol ma arkaysa kuwa u fadhiya garaabaystayaasha shaatiga ku caddaaday oo dalkan meesha dhigay, iyagaa xayeysiinayay, iyagaa macnihii guurtidii lixda gobol fadhiday Madoobe Nuunow ay doorteen, iyagaa macnihii filimaantooda qarinayay, qoraaladooda qarinayay, nagula dagaalayay oo ma arkaysa websiteyada ma arkaysa aan ku wada shaqaynayna, dhaartii annagoo ilaalinaynana ee macnihii ay ka baxeen. Haddana Shariif Xasan sidii ay macnihii ula jireen, annagana lixda gobol aan u taageersanayn, Shariif Xasan iyagoo caynayaan aragna. Haddana jidkeenay noogu yimaadeen. Mar kaleaan ku celinaya, jidkeenay noogu yimaadeen. Garta Allay taqaanaa. Ilaahay xaqa ku dhawaaquu yidhahba qaraarada. Wallahi tani waa ku dhimanaynaa mooye, kama harayno nimankan ilaa iyo iyaga Annaga nala quusiyo ama inay quustaan oo ay ummadda soo raacaan, wallahi kaari bayno. Meeshaan aragno waa aragnay. Maayow, waxaad ogaanaysaan nimanka idin ajaraaya, idin lugoynaya. War nimanka macnihii qadiyadan macnihii ay ka dhaqaaqi weyday gobollada waxaa dhiibay Shariif Xasan ma aha, waa saaxiibadeenna aan isla shaqaynayno warbaahinta weeye. Labalabada dhiig karka malaayiinta ay ku rideen waad ogtihiin. Lix gobol ma jirto, riwaayad weeye, waxba kama jiraan waaye. Markaasaa la rabaa wiilka mayga ah iyo gabadha mayga ah soo barbaaraysa qadiyad in lagu abuuro oo dhulkan ay u tashato. Haw, say ku dhici karaysaa marka? Say ku dhici karaysaa? Shariif Xasan siday u taageersanaayeen iyagoo caynayaan aragnay. Haddana ayaan dhowey markay fashilmi doonaan, Ilaahay sagaal jeer hadduu ceebtaada qariyo, mar tobanaad kuguma daro. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo heshiis ay la galeen uu ku yidhi 2 maalmood isuga, lacagtiina waa idin siinaya, Kismaayo markuu imaanaya agteeda ma sugayno, waxayna noo daadi ay dhaheen. Haddana iyagoo caynayaan aragnay. Tiimka Shariifka oo dacwadaa noo yimaaday, war nimankaas ballan male, ha macnihii samir male, laba berina sugaan dhahnay. Intaas heshiisye ay galaayeen, annagana dar Ilaahay aan u shaqaynaynay, madax bay noo ahaayeen. Amarka ayna siiyaan sida aabbaheenna oo kaleu nooga soofi jiray oo nooga fuli jiray. Dhawaaqa ay noo dhawaaqaan waan u dhaganuglayn dadkaas. Ma aan keligaya, dhammaan warbaahinta koonfurta Soomaaliya uu ku jiro Maaxiye Cabdinuur, afhayeenka Southern Media, uu ku jiro Maxamed Ibraahim Wadani Yaasi, waa u dhaganuglayn. Laakiin Yaasiin Abikar isagoo waxaasoo dhan oo og oo nimankan horay ula soo shaqeeyu arkay ayuu isaga gaabsanaya. Bal hadday wax toosayaan, bal gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaya, bal ummaddan macnihii bal in la isu keeno, ummaddan la kala jiidanayo oo ma arkayse mar BBC usoo dhawaaqayso, mar VOA usoo dhawaaqayso, miskaxda laga dilaayo, bal inay wax toosaan oo meel walba duulaan looga soo qaaday, Barakaad inta taagan, Olympic inta taagan, balaayo oo dhan ku hareeraysan. So uma jeedid? So uma jeedid? Isku soo wada duub. War heshiis haddii la gelaayo xataa dad intaas 7 sano wada shaqaynayaan ahayn, maxay noogu sheegi waayeen? Ilaahay aana ogeysiinaya, si hoosay u wada shaqaynayeen, annagana dushaa sare ayay nagala socdeen bes. Mala macnihii sidii jiirka oo kale noo afuufayeen, dameero lagu shaqaysanayo oo kalean u ahayn. Laakiin Ilaahay xaqsooro waay mogta. Haddaad daacad tahay, sirmaqabe saabkiisaa biyo u celiya. Ilaahay macnihii Soomaalidaa tiri, macnihii qofka sir hadduusan qabin, dad tiimkan annagu macnihii sir ma aynan qabin. Amar baa nala siinaayey, waan shaqaynaynay, daacad bay naga ahayd, macnihii lacagteenaan dhiibaynay, bensiinkeenaan dhiibaynay, waktigeenaan bixinaynay. Ma arkayse xataa, ma arkayse howleena gaarkaan uga baxnay hawshaan. Ilaahay ogya, hal sinti qof nagu sheegan kara dunidan ma jiro maanta. Okay, haddii marka heshiiskaas fashilmay aan ogaanay, fadhigeenna uu noogu yimaaday, imise heshiis ayay galeen baad is leedahay? Imisay nagu dhaheen siyaasi qaldan aan u jeedno, annagoo hurdayni, annagoo soo jeednaba, halow ha kaasi ha laga saaro warkiisu meesha. Siyaasiga markaan karkarinayno mayga si uu dhabbada toosan uu usoo maro, ka saara geliya, ka saara geliya. Ilaan siyaasiyiinta waa la baadaya, annaga ma ogin, waa kaa qalaynaya intaas siyaan lahay. War siyaasiyow, caaw waxaan sheegayaa siyaasi kasta oo lacag baad ah iyo xildhibaan kasta oo lacag baad ah magaca saxaafadda koonfurta Soomaaliya looga qaatay, waxaan codsanaynaa inay nala soo xiriiraan. Waa baqaysaan, waan ogna, annaga asxaan idinma samayno, idinkaa meesha isdhigay, inaad toostaan baan doonaynaa. Laakiin qadiyadda guud dadka shaatigeedu intay soo qaatay, shaatiga qadiyadda guud soo huwaday, annagana madaxda aan ka dhigaynay markii hore dhexdan ka kalluumaysanaya, ummadda ajaraaya oo macnihii dhabar jabinaya oo dhiigkarka ku ridaaya, annaga inaan ma arkaysa bannaanka soo dhigno waa ku khasbanna.
Isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan doonaynaa Mukhtaar Robow waan ku kala baxnay, Abdicasiis Lafta Gareen waan ka soo hor jeednaa bay dheheen. Wasiir uu soo magacaabayna title wasiirnimay Sweden ku soo dhoweeyeen, 16,000 oo dollarna waad ogtihiin xafladdii Sweden lagu qabtay iyagaa ka wakiil ahaa, way naga qariyeen, laakiin waa ogaanay. So uma jeedid markii aan ka dhawaaqnay, war sidaan islaamnimo miyaa, xaq miyaa, war Farmaajaan ka soo horjeedaa, macnihi Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaayaan ka soo horjeedaa, wasiirkiisina macnihii waan taageersanahay, nidaam dawligaan u taageersanahay, war xaq miyaa markaan dhahnay, ha laga leexdayna dheheen. Intay hoos noola soo hadleen, go'aankaas annagaa gaarnay, waa inaan laga hadlin qofkaas. Macnaheedu waa maxay marka? Waan diidnay annaga, waxaan dhahnay Cabdicasiis Lafta Gareenba hal mar luu qaldamaye, kan wuu qaldamay haddaad leedihiin, weliba mar labaad iyo mar saddexaad hala dhaafay dheheen hadday qaldamaan kuwaan. So uma jeedid? Annagana waxaan dhahnay Cabdicasiis Lafta Gareen hadda haddii la dhaafaayo, isaguba hal mar luu qaldamaye, aaraarena uu usoo dagaalami jiray, dalkana uu usoo dhaawacmaye, hala daayadee, maxaa lagu haystaa? Annaguna saasaan dhahnay. Mar saddexaadaan ku celinaya kelmaddaas. Meeshaasi waxaa nooga soo baxday nimankan in ma arkayse Abdicasiis Lafta Gareen qabiil ahaan ay u diidan yihiin, qabiil ay u bursanayaan. Karasaay macnihii Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo sax iyo qalad inaysan u diidanayn, oo kan ay soo dhoweeyeen hadduu ku fadhiisan lahaa in ay u wada sacbin lahaayeen ayaa meesha nooga soo baxday. Xaq iyo xaqdaraba inaysan fiirinaynin. So uma jeedid? Mukhtaar Robow baa soo haray marka. Mukhtaar Robow ha baktiyay dheheen, ha baktiyo hadduu doono. Way ka gaabsadeen, sidhinkay u yareeyeen. Ma ku aragteen macnihii warbaahintooda Mukhtaar Robow oo lagu buum wax maalin hore la soo geliyey, iyo mararka qaar dadka oo macnihii indhahooda la iska jeedinayo marka laga yimaado? Waa ognahay 40,000 40,000 inay ku habsadeen, waa ognahay. Laakiin isku daygii ugu dambeeyey nimankan aamusiya waa ogahay, waa lasoo pressure garaynaya, cadaadis, ilaan lacag baa ku maqan. Gabdhuhu waxay yidhahdaan burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Geesi ma noqon karaan, tuugo waaye. Aniga hadda saan aan u hadlaayo fulay baan noqonayaa haddii ma arkayse qadiyadda aan gato oo shilin xaaraana hadduu igu tago, ilmahaygay saamayn, anigay isaamayn, khalqal iyo rucbi baa igu dhacaya. Waana waxa la og yahay, macnihi qaacido caalami ah waay. Qofka wuxuu geesi yahay marka uu qadiyadda si dhaba ugu jiro oo macnihii uu ummadda daacad ugu adeegayo. Laakiin hadduu khayaano wado, geesi maahan. Ugu dambayntii marka, burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Waa in Maaxi, guddoomiyaha jugta culus, iyo tiimkiisii oo ummaddan maalin kasta dhibka lagu hayo u sheegaya, iyo Southern Media Corporation oo Yaasiin Abikar, Ilaahay ha ka raalli noqdee, hogaamiyaha daacadda marnabo aan isbedelin, hoggaansamidiisu ilaahay hadda qadiyadda nagu hogaaminaya, macnihii aan ku faraxsannahay, iyo afhayeenka Maaxiye Cabdinuur Yuusuf iyo injineerka Maxamed Ibraahim Wadani, sidee loo aamusiyaa? Iyo Aadan Ingiriiskan afka dheer see loo aamusiyaa baa la yidhi. Mas xaggee laga dilaa madax? Marka ugu horreysa hala kala jejebiyaa la yidhi. See loo kala jejebiyaa? Ha loo kala warramo, ha la kala xigsado, ha loo kala warramo. Adi aamus, macnihii ani adigaa isu dhow, ani adigaa saaxiiba ah, ani adiga ah, in la kala dhantaalo, la kala guuro. Marka sida war gabdha xataa waana loo nimankan way noo soo adeegsadeen, layfyaday soo galaan, gabdhahana loo soo adeegsaday xataa. Soo uma jeedid? Ugu dambayntii marka see loo aamusiyaa? Waxay meesha la soo istaageen Aadan Ingiriis siraan ka haynaa ee waa nalaga celcelinayaa, e sirtiisa waa sii dayn lahayn, wallahi waa nala celcelinayaa mooyaane kaarkiisaan gubi lahayn. Waryaada, Ragga cijiyaha hoostooda iskama xanto. Haddaad sir naga haysaan, war bannaanka soo dhiga. Waana laga celcelinayaa iyo siraan ka haynaa iyo war annagoo qaawanna keena xataa haddaad naga haysaan. Qadiyaddan baan geesi ku nahay, idinkana geesi aa ku tihiin. Qadiyaddan wixii loo yimaada wax walboo nagu dhaca tunkaan u ridanaynaa. Inta qadiyadda taageersanna dhabarka xijin mayne, itaal baynu siinaynaa. Nimayo uu ugu horeeyo Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, inta tani nagu jirto oo aan kari karno oo aan nala dhihin ha la cafiyo maydka. Xaq bay ku taagan yihiin ummadda Maryland. Waa la dulmiyey Mukhtaar Robow, xaq buu ku taagan yahay, waa la dulmiyey. Magaalada Baydhabo markii Mukhtaar Robow lasoo shirqoolay nimankan oo dil uu ka dhacay, dil baa dhacay, dilka markuu dhacay life ay soo galeen, waxay yidhaahdeen xildhibaan hebel waxaa dilay beesha, ma arkayse, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareenay dheheen. Annagoo is og cidda dishay aan ogna. Allah u naxariistay xildhibaankaasi, tiimka uu u shaqaynayay sheekha inuu ka soo horjeeday $8,000 inuu siiyey Sheekh Mukhtaar oo lagu yidhi maxaad u siisay? Isagaa iga hooseeya maanta, berri anna waa dhiman karaa, tii Rabbi way ii imaan kartaa, laakiin anaa hadda macnihi adduunka annagaa joogna. Shiiqow maxaa sideedda weydiiya Mukhtaar Robow hadduu soo baxo, 8,000 maxaa u siisay? Wuu kaa soo horjeedaa ninkaani. Ummaddaa ninkii dulmiya oo annaga nakhayaana kolley calfan maayu yidhi. Jeebkiisaa laga soo saaray Cabdishakuur. Xabadda yaa ku dhuftay? Yaa ku dhuftay xabadda? Isagoo raba inuu dadkii mudaaraadaya Mukhtaar ka gadoodsan aamusiiyo baa ma arkaysee nin ilma adeere ayiina xabadda ku dhuftay. Waa wada ogna. Life intay soo galeena waxay dhaheen beel hebel, beesha Mukhtaar Robow ayaa macnihii inta dad oo dhan ay dishay Baydhabo. Waan la hadalnay, war waxaan dhahnay waxaan maxay yihiin? Ma Farmaajaa u shaqaynaysaan mise Maryland baa u shaqaynaysaan? Farmaaja wuxuu doonayaa Baydhabo in la isku baaba'o oo international community-ga uu ku yidhaahdo meeshaa laba qabiil baa isku haysatay, taangiye uu u diruu rabay. Markaas kadib taangiyadaasi dadkii mayga cuqdaduu qabay uu ku gumaadee, war maxaa qaldan? Waxay noogu jawaabeen waan ku awrkacsanaynay. Marxaaladaasi ayaa lagu awrkacsanaya, yaa laysugu awrkacsanaya, yaa la isku dilayaa, yaa la baabi'inaya? Inaan isweydiino waay walaalayaal. Reality inaan u noolaanaan u baahannahay. Ma qaadi kar haddaynan annaga isu soo sifaynin oo runta aynan isu sheegin oo macnihii dhabta aynan ummadda usoo bandhigin. War annaga warbaahinta sheeganayna hadday nadiif aynan noqon, ummadda nadiif ma noqonayso. Maxaan xildhibaan ku eednaa? Maxaan siyaasi ku eednaa? Maxaan sarkaal ku eednaa? Maxaan malaaq ku eednaa? Maxaan garaad iyo wabar iyo suldaan ku eednaa? Maxaan ganacsado ku eednaa? Maxaan dableyga sarkaalka aan ku eednaa? Dhibaatadaba annaga gudaheennay ka jirtaay. Ma wax lagu awrkacsadaa xaaladii Baydhabo ka taagnay oo macnihii dowlad dhan oo federaal usoo kaba gashatay dadkan in macnihii ay isbaabi'iyaan, inaad tirahdid life inaad soo fir adoo ummadda ay ku daawanayso oo weriye aad u tahay, inaad tirahdid ma arkaysa waan ku awrkacsanayay, maxaa lafa isugu goynaysaa? Sidoo kale macnihii meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo Berdaale inta u dhexaysa dil ka dhacay hadda ka hor waad ogtihiin. Beesha Mukhtaar Robow iyo beesha Mahad ayaa isdagaashay. Beesha Mahad baa beeshiisii u diray Berdaale inta ka dhacaysa dad kusoo laayay. Maxaad u jeedaa? Xaajadaasi markii aan ka daba tagnay oo aan soo ogaanay, labay ahaayeen oo walaalo oo Maylana hub wata, filinka wuu duuban yahay, Berdaalay ka soo baxeen, way soo lugeeyeen. Midna asalkiisu Xudur buu ka soo jeedaa Bakool, midna Berdaaluu ka soo jeeday. U fiirso, way soo dhaqaaqeen. Marka ay dhexda marayeen gaari inotaree ah, waan baarnay arrinta, gaari inotaree ah oo ka yimaaday dhanka Baydhabo usii socda dhanka Bardaale ayaa Awdiinle iyo Bardaale inta u dhexaysay ku qabteen, ay gacanta u taagteen. Waxay ku dhaheen warniyo waa baahannahay, wax mana siin kartaa? Baabuurkii inotareega wuxuu siiyey min $1 uu u tuuray. Moobeelkoodu sheeguu dhahay min $1 ugu tuuray baabuurka. Ilaan waxaa lagu soo cashuuray Awdiinle iyo aaggaas. Awdiinle ciidan baa fadhiya oo isku dhafa.
Baabuurkii markuu ka dhaqaaqay Awdiinloo wacay marka isagoo kusii jeeda waddada Bardaale. Baabuur macnihii kuwaan oo macnihii reer Farmaajo iyo kuwaasay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, war isbaarana waa iga soo qaadateen checkpointi de, ciidankiinana ma arkayse hadday intay ugu dhaceen buu yidhi, lacag xoogay iga qaateen. Gaarigiyaa dhahaya uu isku diraaya, soo ma jeedin? Nimankaana ma dhicin, waxay ka codsadeen macnihii wax hal hal dollar uu siiyey, wuu u diidi karay, waxba ma dhihin. Awdiinle ciidana laga diray, ilaa waxay ogyihiin niman tuugaha inay waddada ku jiraan moogta sida loo sheegay. Way dhaqaaqeen, nimankii ay ka hor tageen. Nimankaana niman Awdiinle iyo dhankaa usoo socday ahayn iska caadiya. Istaagaa la yidhi, ciidamo isku dhafaa loo diray, nin beekay ama wataa ku jiray. Istaagaa la yidhi, mid wuu istaagay, qoriguu dhigay, amarkuu qaatay, midna wuu diiday. Ninka qoriga dhigay reer Bakool waay, reer Xudur waay, kan kalena reer Bardaalo waay. Gadaal inta laga soo maray ayaa xabad lagu dhuftay. Xabadda lagu dhuftay BKM bay ahayd. BKM-ka ninka ku dhuftay, BKM-ka keliya ciidamadaas ay wataan bay ahayd, reer Bardaalo waa isagana. Markii dambe waa la isweydiiyey, ninkii macniyaa dilay, qoryaha la baaraa la yidhi. Qoryiyaa la baaray, xabadiyaa la tiriyey, ninkii BKM-ku noqday. Ninka xabadda riday iyo kan lagu dhuftay isku beelay noqdeen. Waa soo galnay, saanaan u sheegnay. Ninkaasi stationka Baydhabo uu ku jiray markii saasaan u sheegnay. War maxaad u dhahaysaa adiga warkaad u xumee, maxaa beela u kicinaysaa? War wixii runa sheeg. Xataa hadday run tahay laba beelood oo maaya hadday isdilaan, war adiga ma afuufaysaa? Ma afuufaysaa mise maslaxadoodaad ka shaqaynaysaa? Waay war waxaan isla qaadi la'nahay, waxaan isku haysano laaluushka ay qaataan iyo mansabka ay raadinayaan iyo xilalka ay raadinayaan iyo magac ay raadinayan. Markaan ka imaano waxyaabahaan isku diidannahay baa waxay tahay, war macnihii waan isla jaan qaadi la'nahay. War dad doonaya haddii mayga gudihiisa ay wax kala gaaraan si walaaltinimo ah loo xalliyo oo midnimada macnihii la adkeeyo oo ummaddan dagaal sokeeyo uma noqdo, dad raadinaya iyo tiim macnihii ku faraxsan intaas keliya intereskoodu yahay, xataa been abuuraaya si ay madaxa dadkan suga. Mukhtaar Robow beeleeyeen, boostiyadooda ka fiiriya hadda haddaysan ka saarin intaan hadlayno. Mukhtaar Robow nimanka beel ku shabaynayo hoose waa iyaga. Ninka ku yidhi beesha Mukhtaar Robow ciidamo ay macnihii diratay iyo beesha Mahad, Genaraal Mahad ciidamo ay diratay ayaa meeshaasi isku haleelay. Ninka ku yidhi Mukhtaar Robow muxuu ku shaabadeeyey, annagana maxaan u diidannahay? Maayo aan isweydiino, reality aan maalno. Mukhtaar inuusan qabiil ahayn, jufo gooniya uusan ka dhalanin, macnihii shaqadii Farmaajo uu raadinayay ma qabteen nimankaas mise ma qaban? Doonteenna annagu halkaasay taaganta, tareenkeenna meeshuu taaganya, iyaguna tareenkooda intuu taaganya. Ma xiriirismaayo. Marka qofku dhahaya Aadan Ingiriis waa in la aamusiyaa, islaantiisaa midgaan ah, banaamaduu kasoo guursaday, sa uma jeedid? Ma arkayse macnihii siraan ka haynaa, waa nala celcelinayaa, waa soo bandhigaynaa. Adeer, annaga intaasna laguma aamusin karo. Warka inuu caddaadaa fiican. Haddaa sira naga haysaan soo bandhiga. Midgaan hadday hadda ma ahan xaaskaygii, waxaan leeyahay midgaan wax ka sharaf badan ma lahane. Islaantaydii waxaan leeyahay laga bilaabo beritoolo midgaan macnihii aan ahay bannaanka la soo istaag, anaa ku amraaya, amarkaas anaa siiyey, wayna qaadanaysaa xaaskayga amarka. Xaggeedaa looga wareegaya. Hataa wecela naga haysaan iyo macnihii kaydad aad naga haysaan bannaanka soo dhiga, laakiin Aadan Ingiriis xaaskiisu waa midgaan. Barnaamaduu ka soo helay, uu ka soo watay lagulaha. Waa war wanaagsan. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam baa xaaskiisii way tumatay la yidhi. Subxaana, dhib male. Xaaskayga midgaan hadday tahay ma ahan hadda, laakiin waaba ku faraxsanahay midgaan Allah iga dhigo. Midgaan dadka ugu sharaf Soomaaliya inaan wax ka bedelnaama rabnaaye.
Vision ahaan midgaannimada annagaa ku faraxsan. That's one point. Pointiga labaad, waa nalaga celcelinayaa, siraan ka haynaa. Fariintayda ma arkaysaan? Tuugo fariinteenna ma arkaysaan? Wax allaalihii waxaad naga haysaan bannaanka soo dhiga. Laakiin annaga hal mid waa ballan qaadaynaa, annagoo yeeli karna usha inaan xaarka ku dhufano waa samayn karnaa. Waxaa tihiin waan ogna. Laakiin gabar islaameed oo ilmo Mayland dhashay oo sharaf iyo karaamo agteenna kale oo adinka idiin dhaxday, annaga si dadban iyo si toosa dadka ulama xamanayno. Xaaraan naga sugi maysaan. Laakiin xaniyiina fuula, layfyada soo fadhiista, wixii sira aad naga haysaan oo dhanna welcome, soo dhawaada. Laakiin meelaha hanaga meelaha macnihii waa nala yaa waabinaysaan waryaha, waryaha yaa waabinaysaan waryaha fuudka kulul macnihii laga fiitanaayo inaan idinla dhanna annagaa diyaar u ah. Inta aad qadiyadaasi dulminaysaan, Mukhtaar Robow bakti aad ku tilmaamaysaan, Cabdicasiis Lafta Gareen lacagna inta ka qaadateen qabiil ahaanna aad u bursanaysaan, si haddii loo fiiriyo waxaasoo dhan inta aad waddaan mayga qabiil qabiil aad isugu dhufanaysaan, annagu waa idin daba taaganna. Codka aan hadlaayana Aadan Ingiriis keliya kuma hadlaayo. Waxaan ku hadlayaa macnihii warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation, wariyaasheeda daacadda ah ee uu hogaaminayo wariye sare Yaasiin Abikar iyo guddoomiyaha tiimka Jugta Culus iyo raaciyaashooda oo dhan afkoodaan ku hadlaya. Shacabkana way noo feestaynayaan. Ha warwareegina, ha warwareegina. Annaga qoysaskiinni ma gelayno, waxna kama sheegayno. Aadan Ingiriis may ma ahan, ha macnihii waa wuxuu ka soo jeedaa Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland. Waxaa rabtiin isla wareega. Wecel waaye, xataa anaaba idinla wecel aan ahay. 15 sano wixii ka badan wecel maba noqdo, wecel baanba ahay, ka soo qaad. Wa anaaba ogol taasi, waxaa rabtiin dhaha, ma fahmaysaa? Laakiin macnihii cijiyaha hoostooda xantana dumarka ha loo daayo. Annaga sidaasaan idin leenahay. Siraha aad ku hanjabteenna waxaan u baahannahay, war taleefanka wax badan ma qaadanayo, Yurub baad joogtaan, siraha aadaysaan iyagoo habaysan Facebookyada iyo internetyada iyo warbaahinta aad idinka maamushaan, waxaan u baahannahay habeen iyo maalin ummadda inaad ka dhargisaan, welibana aad ku darsataan waxyaaba adinku aad samaysateen kusoo darsada. Annagaa raalli idinkaga waan ogahay inaad wax badan ku darsataan. Soo suurad xumeeya muuqaaladeenna, annagoo qaawanna soo dhiga, ilaa kama xishootaan, weligiinaa samayn jirteen. Annaga qof bani aadan ah ma suurad xumayno. Ma annagaa xildhibaanada la baadaayo maa noqonay? Codaan ka ahay, haddii kale waa kusoo dhigaa la dhihi jiray, 200 inta kusoo rida waa 100. Ma sidii aan idinla noqonay? Maya, waa khaldanteen. Cabdow, xisaab qaldanaa ku dhufsateen. Haddaan idiin sheegayna, ilaa iyana ma kala harayno. Wa imaa tareenkan idinkaa ka degaaya ama annagaa ka degayno, ama waxaan u wada saarnaanaynaa adinkoo sharaf leh iyo annagoo sharaf leh oo walaala ah. Qadiyadan macnihii barteeda intaa soo dhigtaan, ummaddana ayda raalligarayn buuxa aad soo istaagtaan oo dhahdaan shacabka 15-ka milyan ee mayga ah, waagii lixda gobolaan idin khayaanay, waagii ma arkaysa ADC da filimaantii aan kaydinay, waagii ma arkaysa Shariif Xasan saddexda gobolaan buunbuuninay, haddana macnihii lacagaan ka qaad, ilaa dembiyadiina aad qirataan maba kala dhammaanaynaba. Ma laydiin sheegay? Ama mawdkaana kala wadaayo. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Ummadda mar dambe ma qaldaysaan. Intaa qaldi lahaydeen annagaa dhimanayna, ama annagaa saaxada ka baxayna, ama idinkaa ka baxay. Googorod baa afka nooga xiraysaan ama googorod baa afka idinkaga xirayna. It's so. Warka inuu macnihii dadku inay koraan baa fiican. Ninka raggaa geeriyo nolol baa loo abuuray. Dhimasho waa la yaqaanaa, nololna waa la yaqaanaa. Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa 10 anni vivere come un gatto, 10 sano oo aad u noolaato sidii mukulaasha balagga loo tuuro oo kale, è meglio, waxaa ka wanaagsan, maxaa ka wanaagsan? Un giorno vivi come leone, hal maalin oo sidii libaax oo kale aad u noolaatid. Fiiri, ha iscaburinina, neefta ha isku celinina, stress ha isku ridina, meelaha ka xantamina. Soo fadhiisto, waxaa naga haysaan bannaanka soo dhiga, ummadda usoo bandhiga. Sida aan u hadlayno u hadla, u hadla, u hadalna, na meelna soo saara. War warkaa idin dhaco haddaad wax isku haysaan waay. Haddii kale baala xooftaynta aad macnihii dad aydan idin, dad aan aqoon idin lahayn si hoose oo aad u baala xooftaynaysaan joojiya, dan baa idinku jirta. Waxaana leenahay ha kaydsanina risaalada aad soo dirteen, jawaabteeda daqiiqado kama soo wareegan markaan idin siinayno. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa sidoo kale battere il ferro mentre il caldo, oo macnaheedu yahay battere garaac, il ferro birta garaac, mentre intii ay il caldo ay kulushahay. Af Soomaaligana waxay noqonaysaa sidoo kale geeso lo-aad kulaylka ayaa lagu gooyaa ama boodda qoyaanka lagu qabtaa. Annaga haddaan qoyaanahna qabqabta, haddaa wax naga haysaan ha noo kaydinina. Wallaahi tareenkan idinkaa ka degaaya ama annagaa ka degayna ama ummadda dembiga aa ka gasheen baa raalli garaynaysaan. Waa ka degaynaa macnaheedu waa maxay? Waa ama aakhiraan ku aadaynaa annaga tiimkeenna waa ku dhimanaynaa qadiyaddan. Inta ummadda lama lasii marin habaabin lahaa qabrigaan u gelaynaa, ama warbaahinta waa nooga adkaanaysaan. Annaga macnihii gacantaan taagaynaa, waxaan leenahay ummadda, ummadyaa gacantaan u taagnay, raggaas way naga badiyeen. Ama adinkaa tareenka ka degaaya oo gacanta taagaaya oo macnihii daalimiin inaad tihiin waa la ogaan, ama dembiyadii aad ummadda ka gasheen annaga maaha. Fagaaro intaad soo istaagtaan baa waxaad dhihi doontaan excuse us, naga raalli aada, intaasoo qaladaan galnay, ummadeenna raalli naga ahaadaa dhihi doontaan. Laakiin inta macnihii inta ka dhaxaysa kalluumaysi dambe dhammaatay, inta afkan uu qoyo yahay, kan qalinkan uu wax qoraayo dhammaatay. Ballanna waxaan idinkula galnay qoysaskiinnii kama sheekaynan annaga. Si toosa iyo si dadbanba meediyana la imaan mayno, sharafteenna ka weyn. Si dadbanna qof kulama xantamayno. Ereyga aniga aan ku dhahayo waa ereyga hadda aan kula hortaaganahay. Armuu xan yahay, armuu qarsoon yahay, shanta qaaraasoo lagama fiirsan karo. Kaasaana macnihii marka aan qof kale la hadlaayo saasaan dadkana ula hadlayna annaga. Markaan idinka hadlayno, waxaan markaan ku hor imaano aan ku dhihi karno ayaan ku dhahaynaa. Heshiisna la geray, nabadna la geray, laakiin inta ka dhaxaysa ma naga sugaysaan annaga. Madax salaax iyo waxaan maqli jiray qarxiye ee qarxiye iyo qariye iyo qorsheeye, qorsheeye, qarxiye iyo qariye, waa tabtaas. Way soo mid wuu soo qorshayn, mid ma arkayse macnihii qandaraasaduu soo dhammaynayaa, midna annaguna afuufaya, madaxuu noo salaaxaya, balse wayna sii kala jabinayn haddana. Waxaas waa ogaanay, gabdhahan aan noo soo adeegsateen aan ogaanay. Maxaa intaasoo dhiba idinku kalifaya? Hadda bointiga ugu dambeeya soo maahan nimankaasi naga aamusiya, soo lacag kuma soo qaadan idinka, idinkoo macnihii saxaafadii mayga hogaaminayay oo macnihii sharaf iyo karaamo ummadda shalay ku lahaa, oo annaga aan macnihii aan macnihii amarkiinu aan u qaadanaynay sidaana dhasheen oo kale qadiyadda daraaddeed. Hadda soo aamusiya. Life inta soo galeenay waxay dhaheen Mukhtaar Robow caafimaad uu qabaa. Waa nin 5 beri iyo 5 habeen irsaaqad aan cunin oo guri isku xiray, isagoo 2 beri iyo 2 maalmood guri uu ku xiran yahay, qolkiisa hoosta ka soo xidhay, uu biyo madow ku nool yahay, Maalintii saddexaadna loo soo sheegay ya oo aan macnihii qayladhaan muujinay oo wacdarihii aad ogtihiin Mayland aad dunida aad dhigteen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay fadhiisan waayeen, bahasha qabiil macnihii loo bedelay oo Mukhtaar Robow macnihii loo tegay oo la yidhi deg deg waa lagu rarayaa, wadahadalkana waa la gelayaa, bal wax un naga cun la yidhi, aad ogtihiin, oo macnihii Mukhtaar Robow 2 maalmood mushaari iyo shaah lagu quudinayay oo maalmo aan cunto cunin, oo macnihii markuu istaagayo garbihiis la qabanayay, albaabka iska furi waayey qolkii maalintii shanaad marka loo imaanaya, aad ogtihiin, afraad ayay waxay dhaheen caafimaad uu qabaa. Intaasna wuxuu u samaynayay in ma arkayse guriga laga bedelo, mobeel xun oo yiriis ah in la siiyuu rabay ay dhaheen. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, qofka macnihi kuwa sidaa u hadlay Mukhtaar Robow bay ka naxeen, ma qadiyad bay ka naxeen, ma Mayland bay u naxayaan una naxeen waay? Marka su-aal, ma aniga ii naxayaan, ma annaga inoo naxayaan, ma aday kuu naxayaan? Marka say ku keeneen macnihii maxaagii kalaa ku dhiiran waayey ereyada ay dhaheen Mukhtaar Robow guri in loo ma Mukhtaar Robow macnihii sii dayn miyaad u kacdeen maayow in la sii daayo oo ninkaasi macnihii xabsiga gardarada uu ku jiro oo la rabo in lagu dilo maad u kacdeen, mise mobeel yar in la siiyo macnihii uu macnihii u kacdeen? Wuxuu yidhi mobeel yar in la siiyo oo macnihii xaaskiisii uu kula hadhadlo, ma arkaysa, ayuu gurigana laga bedelo, irsaaqadda sidaasuu uga soomay. Ma irsaaqadana kama go'in, wuuna ka go'ay, wuu soonaa maalintii habeen, saasay dheheen. Ma taqaanaa ujeeddada ka dambaysa? Macnihii waa fashilin waaye, fashilin waaye, macnihii in la aamusiyo dadka, niyadda laga dilo Mayland, annagana ma arkayse in nala aamusiyo oo macnihii hadalka saxdaa ummadda aan usoo gudbinayno in ma arkayse macnihii wax kama jiraan waaye la yidhaahdo, shaki la geliyo dadka, isla markaana ummadda la kala jebiyo. Siyaasadoodu waa saas, sidaasay qandaraas kusoo qaateen. Waa yaab se iyo ama kaag. In badan baan ka xishoonnay, waxyaaba badan baan aragnay, qabiil jeclaysi, qabyaalad, 2 shilin ku doorso qadiyad. Sidaasi daraaddeed marka walaalayaal, ninkii nagu nacaya uu nagu nacaya, kaan nagu nacayninna kolley iyo kolley wakhtiga iyo waayaha waxbay ku bari doonaan. Haddii dunidan aad sii joogtid waad baran doontaa dadkaasi. Annaga qofka macnihii qofka beenbeen uguma degdegno, waan dhiraan dhirinaa, waan fiirinaa, waan miisaanaa, dhan walbaan ka eegnaa, caddaymaan u raadinaa. Laakiin marka ugu dambaysa, marka hal mar haddaan isqabanno, way nooga dhammaatay. Way nooga dhammaatay. Ilaa wadiiqadii shalay aan ku kulannay, aan ku ballannay qadiyadda ummadda, dembiyada ay ka galeen ay raalligaray, waxay galeen press crime bay galeen, macnihii dembi saxaafadeed bay galeen nimankaas oo ay ka galeen dadka Maryland oo annaga madaxda aan ka dhiganay. Dembi saxaafadeed bay galeen. Haddaan idiin sheegaynaa, soo fiiri, meel kalaa fiirin, lixdii gobol ka soo fiiri, kasoo bilow ilaa iyo joogadeenna maanta fiiri. Waryaa, maalintii shanaad oo Mukhtaar Robow macnihii loo soo gurmaday, guriga laga beddelayay soo hadleen si ay u fashiliyaan Mukhtaar guriga. Okay, 5 maalmood xaggay ku maqnaayeen? Aan isweydiino. Ani kuma sheegaayay tiri gabadhii, gabadha kale wax ku ogey, uurka ku ogey. Ani kuma sheegaaye, 5 bilood baa ku sheegaysa. 5 maalmood xaggay ku maqnaayeen markii ummaddan ay babanaysay? Meelay ka qayliyaan ha isla gabdhihii xaasaska, macnihii gabdhihii iyo haweenkiiyaa ka hurdila ayay dhaheen Mukhtaar markii loo hadlaayey qadiyadiisi. Shanta maalmood xaggay ku maqnaayeen?
Waxay sheegteen inay guulaha iyagu keeneen, waan idiin sheegnay dheheen. Guul jecela. War wax kasta qaata, magaca qaata, maamuuska qaata. Shalayba madaxaan idinka dhiganay, ma arkaysa intaynan kala tegin. Wax kasta idinka isku darsada nimayo. Waan ognahay macnihii wasiirnimaa raadinaysaan, xildhibaannimaa raadinaysaan, jagooyin baad raadsanaysaan, waan ognahay. Xilal baad doonaysaan, waan ognahay waxaasoo dhan, waan ka dheragsannahay. Ma fahmaysaa? Xilka qaata, magac qaata, maamuuska qaata, wax kasta qaata, laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo codsi naga ah, ummadda dembiyada saxaafadeed aa ka gasheen raalligarayn buuxda siiya. Haddii kale tareenka ka dega, muud gala, muud sida dad aan ogahay muud iska gala. Haddii tareenka aa saarnaanaysaanna, war ummadda run uma sheegi doontaane. Wax aad war waxaan idin leenahay, dembigiin inta khirataan toobad keena, ummadda si daacada ugu shaqeeya. Haddaysan ahayn tareenkan adinkaa ka degaaya ama annagaa ka degayna, wax u dhexeeya ma jiro. Wallaahi billahi tallaahi waan dhaartay. Kitaabkii 2012-ka aan wada maranay lixda gobol markii loo fadhiyey oo lagu mudaharaadayey Axmed Madoobe oo dhulboob ahaa, markii lagu mudaharaadayey kitaabkaan wada galnay baa idin soo qabtay, wuuna idin soo qabanaya. Marka waxaan sheegaynaa mar kale, waxaan leenahay, xaggee ku maqnaydeen markii Mukhtaar Robow shanta maalmood ummadday u qaylinaysay? Xaggee jirteen 13-kii Octoobar mar December markii lasoo afduubay kadib? Mukhtaar Robow xaggee ku maqnaydeen? Maxaa u kala dhuumateen? Maxaa u kala dhuumateen? Lo-duba yeeryeerku way isbartaa, taniso waa yaab. Laakiin quudka waxaa u awliye ah biyaha. Ha, ummadda indheheedu maanta waxaa weeye warbaahinta waay. Annagu ma oggolaan karno magac qaata, jaga qaata. Haddii dowlad la dhiso, Mukhtaar Robow uu soo baxo, mushaar naloo qorana, keeni ku darsada, annagaa raalli idinkaga. Laakiin mid ma qaadi karno, marnaba idinkama yeelayno. Waxaynan in badanaa idinku fiirsanay, waxaanan idinka yeelaynin Abdicasiis Lafta Gareen inaad qabiil ahaan aad u bursataan oo qalad iyo sax aydan fiirin. Wallaahi idinkama akhrisanayno. Kow, Mukhtaar Robow inaad beelaysaan oo aad qabiilaysaan, ha baktiye aad tiraahdaanna idinkama akhrisanayno. Tuugo qabiil Mayland u dhashay inaad qabiil kale ka hor keentaanna ma idinka akhrisanayno. Hadda kadib waad isku daydeen wax badan, ma yeelayno nimayo. Taa haddaa meel la soo istaagtaan, waan idinka dhaa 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 daba dhihi doonaa, dhaa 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 dhaa, maba aamusaynaba, ma yeelayno. Waxaan yeeli karnaa waxay tahay sida hadda macnihii qoysaskeenna aad macnihii wax uga sheegaysaan, waxaad og tihiin nama jirtee, waa oggolaanaynaa taas, dul waa u yeelanaynaa. Nebiga wixii isaga loo geysto shakhsiyaddiisii uma xanaaqi jirin, laakiin marka afkaartiisii diineed lagu xadgudbo ma samri jirin. Macnaheedu waa maxay? Annagu teeni gaarka ah marka wax loo wax yeelaysaan, it's okay, wax problema male, waxba nagama bedeli kartaa. Laakiin qadiyaddaasi oo dad badan aan isku dhaafnay, sokeeye iyo shisheeye leh, waxaan idiin sheegaynaa, haddii aad macnihii marin habaabinaysaan oo aad leexaaminaysaan, ma idinka yeelayno, ma idinka aamusayno, idinkama xishoonayno, wejigaan idinka saarayna sida haddaba aan samaynayno si ka daran. Qodobkaasi in meel dheer lambardiyeejo in lasoo qaato lagu kawiyaa loo baahan yahay. Lambardiyeeje saa in lagu kawiyo, dhaw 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 uu ku dhammaado qodobkaasi. Meel dheer uu naga jooga annaga. Ummadda Mayland oo 15 milyan ah oo ilaa iyo Gaarisa degan, ilaa iyo ma arkayse macnihii degan Jaad, ilaa iyo Etoobiya degan. Etoobiya maantay macnihii warbaahinta unbaa laga sheegi jiray, macnihii reer Axmed Madow baa deg, maygaa u badan. Niman ma arkayse Garra ah Oo Imaaraadka ilaa shirkadda Daallo Ireland iska leh, afmay waxaan ahayn aan aqoonin. Intee ka timaadeen marka la yidhi, waxay dhaheen annaga Etoobiya. Gobollo dhan bay degaan, NFD yaaba degaba. War dadkan tirada badan ma qabatay intaan ka badan, loomana dul qaadan karayo. Sidaa daraaddeed ummaddan revolution baan ku wadnaa, kacdoon dhabaa jira. Mayga wuu soo istaagayaa, wuuna soo istaagay, gadaalna inaan u noqonno ma doonayno. Marka sidaa daraaddeed laba kumi haddaad lacag ku soo qaadateen, Aadan Ingiriis iyo Maaxiye Cabdinuur iyo Maxamed Wadani iyo Axmed Olol iyo Yaasiin Abikar iyo Raxme Aadan iyo Xaliimo Jaylaani iyo ma arkayse Ruun Cali Guduudow iyo ma arkayse Roos iyo aamusiya, haddii laydin dhahay ma aamusayna, itaal baanu isi siinaynaa, dagaalkeennana waa naloo feestaynaya. Laakiin waxaan leenahay warankiinu yuusan gadaal u noqonine. Ma arkayse macnihii waxaan doonaynaa habeen iyo maalin inaad ma arkayse rasaasta macnihii aad qasnadaha soo cabaysataan baan u baahanna. Ha, waxba yaynan kala gaban, rasaasta inaad soo cabaysataan baan u baahanna. Mana arki karno adinkoo ma arkaysa hogaamiye qabiil ku taageeraya. Haddaan idiin sheegayna, wallaahi ma arki karno, waan si adagaan uga jawaabaynaa. Ma arki karno hogaamiye in qabiil aad ku nacaysaan. Lafta Gareen lafihiisaa nacaysaan isaga bes iyo systemka uu ku yimaaday, laakiin ma diidi kartaan beelna, macnihii dusha kama saari kartaan Lafta Gareen xumaanta uu sameeyey iyo wuxuu yahay. Beel ahaan uma riixi kartaan, annagaa idin dhahayna taas. Mukhtaar Robow beel ahaan macnihii kuma shaabadayn kartaan, beel ahaan in lagu soo daayana ma idinka akhrisanayno, beel ahaanna inaad u taageertaan ma idinka yeelayno. Haddana geesta kale maba taageersanid, ha baktiyo adhaadeene, maxaad u haysaa? Kumigiinaa idin cad, idinku taanayaal baa tihiin. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay risaaladii waxay ahayd saaxiibadeenna hore ee warbaahinta ku baahowday koonfurta Soomaaliya, risaaladii ay noo soo direen jawaabteeda, ama jawaabteeda ma ahane, xaabqaadkeeda ayaan macnihii idin siinaynay. Xaqiiqadana waa saas. Ku bushaaraysta inta carabkan uu fayow yahay, maskaxdeenu ay fayowdahay oo aan noolnahay, ukriye aynan ahayn oo midida inta aana laga saarin, nama cabsiin kartaan, namana handadi kartaan. Haddaad wax isku haysaanna sidaan ka haynaa iyo macnihii saas iyo iska bax, bannaanka soo dhigo. Xaaskiisaa midgaana, midgaan hadday tahay maxaa problema? Anaaba jecel be, maxaa problema? Ma dhib bay leedahay? Midgaan hadday tahay ilmo maayay dhashay, to be proud, wax lagu faano waayabe. Macnihii wax lagu daalamaan moogta. Ha, macnihii Aadan Ingiriis xaaskiisu waa midgaan, very good, laakiin ilmo maayay dhashay. Ilaahay waxaan baryahayaa xaaskayga inay midgaan sharaf la iiga dhigo. Weliba midgaan ma dad xuna? Waxaad ka aragtaa cunsuriyadooda, meeshaasaad ka aragtaa ummaddan in aysan isku wadi karin oy kala faquuqayaan. Horta meeshaasaad ka arkaysaa. Annaga maay haddaan nahay, midgaanna ma lihin, macnihii jareerna ma lihin, jileecna ma lihin, dhammaanteenna maayaana nooc walbaan nalaga helaa. Ilaahay aana barakeeyey, so uma jeedid. Marka qol inta mugdiya la isku soo xirxiro, jaq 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 jaq. Waxaan leeyahay xaaska aan qabo laga bilaabo saacaddan midgaanaa tahay. Waan ogahay xaaskayga amarkayga inay qaadanayso. Gabadha reer Galmudugga aniga aan macnihii aan isu dhaxno, laga bilaabo saacaddan midgaanaa tahay, waana inaad qaadataa. Sharaf buu leeyahay midgaan, it's okay. Sir haddaan naga haysaan marka laamiga ballaaran ee dunidu ay wada arkayso, shaleemooyinka waaweyn laga daawado ayaan u baahannahay inaad soo dhigtaan. Karti iyo dadnimana haddaad leedihiin, Madaxweyne Mukhtaar Robow oo walaalkiina oo xiran oo cadow Farmaajo iyo Khayra iyo tiimkoodu ay afduubteen oo gabdhihiinni iyo walaalihiinni iyo wiilashiinni jidadka lagu kufsanayo, macnihii xaqooda ma aydan qariyeen. Haddaad dadba tihiin waay, haddii bani aadamba aad tihiin. Laakiin meeshaasi waxaad ka caddayseen dadnimadiinnu, bal dadkii u hadlaayey inaad ma arkaysee midba sawir aad u dhiibtaan, ninkii macnihii Mukhtaar Robow u hadlaaya soo caaya inaad dhahdaan, shaqadiina waa intaas. Ninkii Mukhtaar Robow difaaca ee ma arkayse qadiyadda Maryland difaaca, in macnihii kuwo kale aad u dirtaan oo dhahdaan soo caaya. This is your power, awooddiina waa intaas. Annaga marka suuraddiinana gedin mayno. Aadan Ingiriis may ma ahanaa dhahdeen, may uma dhalanin, meelahaas kaleu ka soo jeedaa. Aniga idinka kaar idinkama rabo, annagu idinka maynimadeenna kaar adinka idinma weydiisanayno, soo maa? Annagana idinka idin dhihin mayno may ma tihiin, annaga idinkama saarayna maynimada. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin marka aan si weyn u hadalno oo aan isla goosano, ragga wuu goolaaftamaa, goolaaftan baa jira, laakiin macnihii uunsiga hoostiisii iyo I hope macnihii waa it's terrible to be grown up. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaa wax naga haysaan bannaanka soo dhiga. Lafaha aa sheegteenna idinku duuduuba madaxa saarta. Annagaa laandheerayaala, annagaa saasa, annagaa mayga u fiican. 24 hours intaasaa macnihi waqtigiina ku bixisaan, maygaa kala saarsaartaan. Okay, mayga haddaa kala saarsaaraysaan oo idinku laandheerayaal aad tihiin oo nasab aad tihiin, madaxa isku saarta nasabnimada, laandheeranimada, all qaata idinka, cimaamadahaasi, xariirtaasi, dhammaan isku qaata. Laakiin waxaa naga haysaan miiska noo soo saara bes. Annaga waxeenna ma qarsanin, bannaankaan soo dhignay. Haddaa waxaa naga haysaan bannaanka soo dhiga. Kadib fuudka kulul ee aad ka cabtaan ayaan u wada joognaa biidni illaahi baari, iyo waxay naga bedeli karaysaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaygii halkaas ayaan kusoo barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax farda la isugu joogo la isuguma faano. Wixii loo joogaba waxaa weeye saaxiibadeenna hore ee warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed ku bahowday oo macnihii walaala aan nahay, oo ma arkayse wadiiqada qadiyadda ka leexday, oo ma arkayse dhadhama raac noqday, jawaabtoodaan sugaynaa waxay bannaanka la yimaadaan. Kadibna markaasaan aad noo feestaynaysaan biidni illahi baari. Walaalayaal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaana kala saari karana nimankaasi annaga madaxda inoo ah waxaa weeye labo. Midda saddexaad, labo waa labo. Annagaa tareenka ka degayna warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, Yaasiin Abikar hogaaminaya, Maaxiye Cabdinuur iyo ma arkayse Maxamed Ibraahim Wadani iyo aniga Aadan Ingiriiska ah iyo ma arkayse tiimka Jugta Culus Maaxi uu hogaaminayo. Annagaa saaxada ka baxayna oo macnihii tareen ka dhacayna, ama saaxiibadeenna macnihii meelaha sida dumarka macnihii uga xantamaya, kuwaasaa tareenka ka degaya. Ama tan saddexaad ee aan sheegay, towbay dhihi doonaan, tooba fagaarahay soo istaagayaan, waxay dhihi doonaan 15-ka milyan ee maayow intaasoo qaladaan idinka galnay, cafiyo masaamax. Haddana macnihii hawshii waan wadaynaa, Ilaahay baa nala og, ama macnihii waa ka baxaynaa. Taa saddexaad baan na kala reebi kartaa. Inta ka horraysa waaba isku taaganna ani ayaga, annaga iyo ayaka waan isku taaganna. Iyaga haddii la yidhi aamusiya Mukhtaar Robow, dadkan u doodaya aamusiya, ee qadiyadda dadkan u hadlaya aamusiya, hadday dhaqaalo ku soo qaateen, Waxaan kari karnaa hadday soo mashquulaan iyagoo annaga nagu mashquulsan ayaa waxaan awoodi karnaa Mukhtaarna inaan difaacno, madaxweynaha Mayland, Mayland oo dhanna meel walba ay joogto inaan afka ku difaacno iyo qalinka, iyakana inaan ku mashquulno waan kari karnaa. Ilaahay baawarkaasuuna siiyey, maba daalaynaba. Waxaan ka xishoonaynaa male de, Ilaahay bes aan ka xishoonaynaa. Xishoodka qofka waxaad ka xishoonaysaa markuu xaqa ku taagan yahay, ixtiraam iyo karaamo agtaada macnihii uu muujinayo. Haddii qadiyadda aad macnihii iibsatay, maxay tahay ixtiraamka aniga ay ixtiraamaysid? Weji ima haysid. Ilmahaygaa iibsatay, ilmahagaad iibsatay, ummadoo dhan baa iibsatay. Maxay tahay marka anigaa saxankaa ii haysid, aayaddaa ii haysid, maxay tahay? Anna beri kasaa dambe waa iibsanaysaa. Haddii 15 milyan ay iibsatay, aniga waa iibsanaysaa. Marka waa iibsanaysaa, kuma aamini karo. Beri kasaa dambe anaa ay gadanaysaa. Marka macnaheedu wuxuu yahay ballanteennu waa sidaasi. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay, walaalayaal. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, shacabow, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle e Jannatul Fardowsa, Fardowsa.